Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican u helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walbo idin soo gaadho videogan, biidni Illahi tacaala. Walaalayaal, qisadani runtii waa qiso yaroo gaaban, laakiin cibro qaadasho iyo cashar aad iyo aad muhiim u ah ayay inoo wadaa. Waana qiso siday u dhacday runtii la yaab leh. Qisada tani waxa ay ka dhacday, dabcan waa qisaska Carabta ayaynu ku guda jirnaaye, waxa ay qisadani dhacday 23 sannadood ka hor. Waxaa jirta markaa gabadh oday ayaa qabay, amba oday waxaan ka wadaa, yani maha oday gaboobay, laakiin yani xaas ayay ahayd. Marka qoyskaasi waxa ay haysteen saddex gabdhood iyo laba wiil. Waxa ay markaasi ay mar walba ku umuli jirtay guriga, iyada oo ay gabadh umulisi guriga ugu timaado. Shantaa caruuraba guriga ayay ku umushay, meel yaroo tuulo ah amba magaalo yar ayay deganaayeen. Ha yeeshe ee doorkii amba uurkii dambe ee ugu dambeeyey waxay ahaayeen, waxay aragtay inay xanxanuunsatay oo ka culus tahay sidii hore. Kadibna waxa ay ogaatay oo gabadhii umulisada ahayd ay ku tiri, iyaduna ay dareentay inay caruurta ay sidaa ay mataano yihiin. Kadibna waxay go'aansatay halkii ay dhakhtarka, awal dhakhtar may tegi jirin, saan soo sheegayba, gabadh umuliso ayaa guriga ugu iman jirtay. Marka waxay tiri, kol haddii doorkan caloosha aad ku sidid laba caruura oo mataano ah, waxaa muhiim ah inaad dhakhtarka tagtid oo aad halkaasi ku umushid, ayay istidhi. Sababtaasi ayay u tagtay magaaladii weyneyd oo ay dhakhtarkii ay ku umushay. Haddaba dhakhtarkii markay tagtay, dhakhtarkii waxay ku yidhaahdeen waa in qaliin lagugu sameeyo oo aad qaliin ku umushid. Kadibna qaliinkii markii lagu sameeyey, hooyadii soo baraarugtay, waxaa loo keenay ilmo keliya, wiil keliya ayaa loo keenay. Waxay tiri hooyadii intay qaylisay, "Laba caruura ayaa calooshayda ku jiray, maxaa ilmo keliya la iigu keenay? Caruurtaydu waxay ahaayeen mataano, mar walbana guriga ayaan ku umuli jiray. Sababta aan maanta meesha u imi oon dhakhtarka ugu umulay doorkan waxa weeyaan bacdamaaba caruurta aan sida ay mataano ahaayeen, hal sababtaasaan u imi. Maxaa iigu keenteen ilmo keliya? Ilmahaygii kale mee?" Dabcan dhakhtarkii dhammaantood dadkii ka shaqaynayey, hadday dhakhtaradii yihiin, hadday neerasyadii yihiin, maamulkii, dhammaan waxay ku yidhaahdeen hooyadii, "Ilmo keliya ayaad dhashay, wiilkan keligii ayaad dhashay, ilmo kale oo aad dhashay ma jiro. Waxa lagugu qalay oo lagaa soo saaray waa ilmahan keliya." Hooyadii way qaylisay, aad bay u qaylisay. Aabihii sidaas leeg. Waxay sameeyeen reerkii dacwo ayay qaadeen, waxay dacweeyeen oo maxkamad geeyeen qoladii dhakhtarka. Dabcan maxkamaddii way u yeedhay shaqaalihii dhakhtarka, waa la waraystay, booliiskii waa waraystay. Waxa ay ku adkaysteen dhakhtarkii, dhammaan dadkii ka shaqaynayay ee xilligaa shiftiga ku jiray, gabadhanna caawiyey dhammaantood, in ay gabadhani ay dhashay keliya ilmo keliya oo wiil ah, calooshana ayna ku sidin caruur mataana ah, ilmahay siday uu ahaa uur ilmo keliya uu ahaa, ilmihiina ay haysato. Kadibna hooyadii markii maxkamaddii ay soo saartay go-aankii ugu dambaysta ahaa ee ahaa in ay dhakhtarka ay aamintay, maxkamaddii ay rumaysatay, meeshaasna ay ilmo keliya ay ku umushay hooyadaasi oo qaliin lagu qalay ilmaha keliya. Dabcan hooyadii aabihii maxkamaddii markuu xukunkii uu soo saaray way isdhiibeen oo way iska aamuseen. Arrintii sidaasi ayay ku baaba'day, amba kayskaasi sidaa ayuu ku baaba'ay.
Dabcan qalbiga hooyada iyo aabbahuba waxay aaminsanayeen ilmo inuu ka maqan yahay, laakiin bacdamaaba xukunka maxkamaddii ugu dambe maaragtay kama dambays uu ahaa, waxay qaban kareen oo awood amba awood gacantooda ku jirtay oo ay wax ku bedeli karayeen ayaaba iska yaraa. Okay, markaa sidaa xaaladdu markay ahayd, ilmahoodii ayay iska korsadeen iyo caruurtoodii hore. Shan caruura horena way haysteen, ilmahan kalena way korsadeen, caruurtoodii way wada korsadeen. Ha yeeshe ee maalin maalmaha ka mida, 23 sannadood markii ay kasoo wareegtay, ayaa wiilkii markaa xilligaa dhashay waxaa loo bixiyey Haashim. Haashim oo markaa 23 jir ah ayaa waxaa dhacday adeerkiisa Haashim, adeerkiisa ayaa maalin xanuunsaday. Dhakhtarka ayuu tegay isagoo oday weyn ah. Waxa uu la hadlay wiilkiisii isagu uu dhalay adeerku. Wuxuu ku yidhi: "Aaba, ballantii dhakhtarku ay ii dhammaatay, inaad isoo doontid ayaan rabaa, isoo doon oo ii kaalay." Inankiisii adeerkaasi waxa uu ku yidhi: "Aaba, yaro mashquul baanahay, kuuma iman karo, adeerkay la hadal oo wiilashiisa qof ka mid ah kuu soo diro." Haya buu yidhi aabbihii amba adeerkii. Waxa uu la hadlay Haashim aabbihii, waa reerkii ilmaha waayey berigii aya uu la hadlay. Walaalkiis buu ahaa odayga, walaalkii buu ahaa, labada oday baa walaala ah. Walaalkii buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Walaalo, ballan dhakhtar baan lahaa, dhakhtarkii baan kasoo baxaya, waxaan u baahanahay, wiilkaygu waa mashquula, wuu isoo dooni kari waaye, wiilashaada inaad qof iisoo dirtid, aad Haashim iisoo dirtid," buu yidhi. Walaalkii wuxuu ku yidhi: "Waayahay, Haashim baan kuusoo diraya." Haashim baa loo diray oo lagu yidhi: "Orodoo adeerkaa dhakhtarka ka keen." Waaye buu yidhi Haashim. Wuu baxay. Isla mar ahaantaana adeerkii oo dhakhtarkii jooga ayuu u yimi Haashim, oo laakiin sidii uu labisan jiray si ka duwan u labisan, oo doorkan khamiiskii iyo cimaamadii uu xidhan jiray aan xidhnayn ee badanaa wadamada Khaliijka laga xidho, laakiin xidhan shaadh iyo sulwaal. Waxa uu arkay adeerkii Haashim oo usoo socda. "Haashim, maxaa kugu dhacay? Waad iga raagtay, adeer," buu yidhi. Gacantuu qabsaday. "Inamari, adeer," buu yidhi. Haashim wuxuu yidhi: "Maxaad gacanta ii qabsanaysaa? Maba ku aqaanaba eh, yaad ahayd?" Odaygii adeerka ahaa wuu yaabay. Wuxuu ku yidhi: "Haashim, maxaa kugu dhacay? Miyaanad garanayn? Adeerka hebel baan ahay." "Adeerkay hebel kuma aqaano, weligayba kumaan arkin," ayuu ku yidhi markaasi wiilkii dhalinyarada ahaa. Adeerkii waxa uu ogaa kayskii 23 sano ka hor dhacay iyo wiilkii walaalkii dhalay ee la waayey. Kadibna walaalkiisii ayuu telefoon ku celiyey. Wuxuu ku yidhi: "Haashim miyaanu iisoo bixin?" Wuxuu yidhi: "Maya, Haashim jidka ayuu kugu soo jiraa, wuu kuu soo baxay." Wuxuu yidhi haddaba waa yahay. Wuu aamusay horta, wuxuu sugay inuu Haashim yimaado. Haashimkii ayaa yimi. Hadduu Haashim yimi, waxay isku naxeen wiilkii dhalinyarada ahaa oo adeerkii la jooga, oo adeerkii iyo maaragtay ay ishortaagan yihiin, wiilkii dhalinyarada ahaa ee shaadh iyo surwaalka xidhnaa iyo Haashim oo inankii dhalinyarada ahaa. Markuu arkay, waxa uu ismooday isaga oo muraayad isku daawanaya oo kale. Waa garan kartaan, laydiinma sheegayo, laba qof oo mataano ah oo weliba mataanaha isku ukunta ah inay aad iyo aad isugu eeg yihiin oo yihiin qof muraayad isku daawanaya oo kale. Kadib way isku naxeen labadii wiilba oo way yaabeen. Dabcan arrintu aad iyo aad bay u muuqatay. Kadibna adeerkii markuu arkay labadan wiil sida isugu eegyihiin, haddana telefoon buu u diray walaalkiisii. Wuxuu ku yidhi: "Wiilkaagii ayaa la helay, deg deg u kaalay." Walaalkii waxa uu ku yidhi markaasi: "Walaalo, arrintan 23 sane ayaa kasoo wareegtay, wax la helaaba iska yar." "War maya ee kaalay," buu ku yidhi, "waabuu hortaagan yahay wiilkaagii, labadaadii wiilba halkanay joogaane." Aabbihii oo yaaban iyo hooyadii ayaa soo cararay. Waxay yimaadeen dhakhtarkii, waxay la kulmeen wiilkii cusbaa oo maaragtay wiilkoodii Haashim aan laga garan, oo laakiin qaab ka duwan uun u labisan, shaadh iyo surwaal uun labisan, wiilkoodiina khamiis uu xidhan yahay iyo cimaamad, laakiin laba qof oo yacni la kala jeexay ah. Kadibna waxa ay sameeyeen labadii waalid, halkii ayay dacwo bilaabeen. Waxaa dacwadii iyo booliiskii iyo waraysiyadii markii la iswaraystay, waxa la ogaaday wiilkan kale in ay soo korisay hooyo, aabihii in uu geeriyooday, in uu shan gabdhood uu la dhashay, isagu wiil keligii uu ka yahay. Haddii markaasi waraysi laga qaaday labadii qof maarata, hooyadii haddii laga qaaday waraysi, hooyadii waxa yara markuu booliiskii waraystay sidii wax naxnaxsan oo kale ayay u hadashay. Kadib booliiskii waxa uu go'aamiyey iyo maxkamadihiiba.
In halkan baaritaanada runtii hidda sidaha amba DNA-ga in laga qaado si loo arko inay isdhaleen iyo in kale, amba inankan qofkii dhalay. Kadibna waxaa la ogaaday in uu inankan ay dhaleen reerkan Haashim faamiligiisii, oo markaa ah reerkii dhakhtarka ku waayey wiilkii kale ku waayey maaragta mataanaha filanayay, laakiin lagu yidhi hal wiil keliya ayaa dhakhtarka idinku dhashay. Markaasi reerkaasi way ku farxeen wiilkoodii, laakiin maxkamaddii waxa ay ku xukuntay hooyadii markii la waraystay, waxa ay hooyadii qiratay markii kayskii laga helay in ay ahayd xaas, inay haysatay shan gabdhood oo ay u dhashay odaygeedii, inuu odaygeedu uu ku hadiday haddii aad gabadh dambe ii dhashid doorkan lixaad waan ku furayaa. Kadibna waxaan ahaabay tidhi nurse amba shaqaale caafimaad oo dhakhtarka ka shaqaysa. Waxa aan go'aansaday markaasi in aan fursad ku sugo ilmo aan xadi karo, in haddii uu jiro ilmo dhakhtarka lagaga tegay amba aan fursad ku helo ilmo in aan xado ayaan ku tashaday. Sababtaa liajligeed odaygaygii been baan u sheegay. Muddo dheer ayaan amba dhowr bilood ayaan calooshayda aan intaan maryo ku xidhxidho oo aan maryo geliyo ayaa waxaan iska dhigi jiray naag uur leh oo caloosheedu ay maaragtay weyn tahay. Kadibna maalintii aan fursadda helay waxay ahayd gabadhan oo la qalay oo laba wiil lagu qalay. Labadii wiil mid ka mida ayaa aan markaasi fursad u helay in aan xado oo aan shandad inta aan ku rito dhakhtarka aan kala baxo. Ha yeeshee maxkamaddii waxay ogaatay shaqaalihii dhakhtarku markay arkeen ilmihii inaanu oolin meesha oo ilmihii la xaday, hal wiil in la xaday markay arkeen, hooyadii markay soo baraarugaysay waxay ku tashadeen shaqaalihii si aan iyaga dhibaata u soo gaadhin inay ku adkaystaan hooyadani in lagu qalay hal wiil keliya. Kadibna hadday laakiin odhan lahaayeen laba wiil baa lagugu qalay, wiilkii kale mee ayaa la odhan lahaa, markaa shaqaalaha ayaa la ciqaabi lahaa. Si ayn markaa shaqaalahaasi ciqaab ay uga fakadaan ayaa waxay yidhaahdeen hal wiil keliya ayaad dhashay. Kadibna hooyadii sidaa markii loogu sheegay waa tii muraaro dallaacday ee rumaysan weyday. Laakiin gabadhan xaday ilmaha waxa ay ku korisay si wanaagsan, way koolkoolisay, habdhaqan fiican bay kula dhaqmaysay, aad bay u jeclayd. Odaygeeduna wuu geeriyooday, intii uu noolaana si wanaagsan ayuu u tarbiyadeeyay wiilkiisa. Haddaba maxkamaddii xukunkeedii waxaa soo baxay xukun maxkamadeed oo lagu xukumayo 18 sannadood oo jeel ah gabadhii hooyada ahayd ee ilmaha xaday. Haddaba in wiilkii dabcan dareen badan baa meesha jira. Wiilkani hooyo kale muu aqoonin, aabihii ka geeriyooday iyo hooyadan korisay uunbuu u yaqaanaa faamiligiisa. Sidoo kale shanta gabdhood ee uu la dhashay uunbuu u yaqaanaa walaalihiisa. Dabcan waxa uu bilaabay inuu baryo waalidkiisii dhalay ee runta maaragtay waalidkiisii runta ahaa, uu ku yidhaahdo ka tanaasula xukunka maxkamadda, in ha looga khafiifiyo hooyaday ee tanaasula, xaqiinii ka tanaasula, waayo hooyaday waan jecelahay, way soo korisay, si wanaagsan bay ii tarbiyadaysay, gabdhaha iyaga walaalahay waan jecelahay. Marka in maaragtay aniga in liajligayga amba fadligayga amba in si aniga igu qiimeeya aniga oo aniga igu qadariya in aa hooyaday cafisaan. Dabcan waalidkii iyaga oo ku qasban in ay wiilkooda raaligeliyaan ayay maxkamaddii u tageen. Waxay ku yidhaahdeen waanu ka tanaasulnay xaqayagii, gabadhaa ilmaha naga xaday cafiya masaamix bay naga tahay, ha layska soo daayo. Maxkamaddii markaa waxay ku xukuntay oo xukunkii 18-ka sannadood u bedeshay hal sano keliya. Halkii sano markay ay dhammaysatay gabadhii ilmaha xaday waa layska soo daayey. Run ahaantii qisadani waa qiso cajiib ah, laakiin waxaa cibro qaadashada ku jirta ay tahay raalli ma ku tahay qadarta Ilaahay ku siiyey, amba qadarta Ilaahay inta uu kuu qadaray ma raalli baad ku tahay? Dadka qaar waxay dhalaan wiilal, dadka qaarna waxay dhalaan gabdho, dadka qaarna waa la isugu daraa oo wiil iyo gabadhba waa la siiyaa, dadka qaarna wiil iyo gabadh midna lama siiyo. Laakiin adigu ma ku qanacsan tahay qadarta Ilaahay iyo Ilaahay waxa uu ku siiyey? Muhiimaddu waa taa. Gabadhaasi hadday ku qanacsanaan lahayd, odaygeedana ay ku qancin lahayd inuu ku qanco Ilaahay waxa uu u qadaray, shan gabdhood hadduu Ilaahay siiyey nimco adduunyo ayay haystaan, maasha Allah tabaaraka Allah.
Gabdhuhuna waaba kuwii Rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam xadiidka uu ku sheegay in ay xijaab min annaar ay ka yihiin, yacnii naarta ay kaa qabanayaan, ay kaa xijaabayaan gabdhaha, haddaad si fiican aad u tarbiyadaysid. Qofka Ilaahay siiyo saddex gabdhood amba laba gabdhood amba hal gabadh, sida xadiidka Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu ku sheegay. Halka aanu jirin hal xadiid oo sheegaya wiilasha tarbiyadoodu in ay xijaab min annaar ay ku noqonayso, taas oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu talagalay bacdamaaba dadka bani aadankii ay jecel yihiin wiilasha, khaasatan raggu ay jecel yihiin, dumarkuna ay ragga ku raaligeliyaan in ay maaragtay jeclaadaan inay wiilal dhalaan, in Ilaahay subxaana watacaala uu dadka uu ku jeclaysiinayo gabdhaha, oo ay jirtayba zaman gabdhaha nolosha lagu aaso Islaamka ka hor. Markaasi waxaa lagu jeclaysiinayaa bani aadanka inay gabdhaha qiimahooda ogaadaan. Runtiina guriga gabadhi joogto nimco iyo naxariis ayaa joogta, guriga awlaadi joogtana nimco iyo naxariis ayaa joogta, wiil iyo gabadhba. Guriga aan xataa awlaad lahayn laakiin qofkaasi uu ku qanacsan yahay qadarta Ilaahay, iimaaniyaadkaasi iyo qadarta Ilaahay inuu qofku ku qanco, taasi laftigeedu waa nimco wanaagsan. Waayo qofku waa in uu ogaado albaaqiyaat saalixaat, waxa khayrkiihi inuu aakhiro uu jiro, khayrka runtiihi inuu aakhiro jiro, adduunyadanina inay iska tahay uun daaril imtixaan, ka awlaadda haysta in lagu imtixaamayo sideed u tarbiyadan lahayd, sideed diinta u bari lahayd, sideed akhlaaqda u bari lahayd, sidee caruurta caruur noocee ah ayaad soo saari lahayd. Kan aan haysanna in lagu imtixaanayo awlaad la-aantaasi, inuu Ilaahay samirkiisa iyo dulqaadkiisa uu Ilaahay ku eegayo, hadduu imtixaankaa ku najaxana wax ka khayr badan inuu Ilaahay ugu bedelayo. Sidoo kale haddii aad tahay qof aan awlaad haysan oo raba inuu Ilaahay subxaana watacaala awlaad ku arsaaqo, amba hanti iyo adduunyo qof aan haysan oo raba inuu Ilaahay ku arsaaqo, amba khayr dhammaantii, wax walbo khayra, istikfaarta badiya insha Allah. Istikfaarta ayaa wax walba oo khayra lagu helaa, sida aayadda Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoogu sheegayo. Qaala Allahu tacaala: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. وقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. صدق الله العظيم. Haddaba intaynu ku kulmi doonno cashar kale iyo qisad kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiic wadaa'ic. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.